Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa jawaab ka bixiyey eedaay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku muddooyinkii u dambeeyey ay usoo jeedinayeen xukuumadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xisbiyada waddanku wuxuu leeyahay xisbiyo dastuuri ah inuu saddex xisbi ugu yaraan ugu badnaan yeesho, ugu badnaan inuu saddex xisbi waddanku yeelan karo, saddexda xisbi oo ku tartamaya hogaaminta ummadda. Waxaa loo samaystana waa unintaa xisbi waliba inuu u tartamo hogaaminta ummadda, isagoo ugu tartamaya barnaamij siyaasadeed uu leeyahay oo uu isleeyahay waxaad kaga wanaagsan tahay labada kale. Umaynan samaysan xisbiyada in ay noqdaan miftaax fure lagu waxyeeleeyo oo lagu furfuro midnimada ummadda iyo bulshada. Umaynu samaysan in ay xisbiyadu noqdaan madrasad ama iskuul dhalinyarada lagu baro siyaasad xumada, cayda, aflagaadada, dhinacu doonaba ka yimaaday. Waxaa hadlay mas-uuliyiin kulliba aniga agteeda ixtiraam ku leh oo xisbiga Waddani ka mid ah. Markaan dhuuxay nuxurkii hadalkooda amaan dhegaystay, waxaan is idhaahdo malaa waxtar bay bulshada u leeyihiin kumaan arag. Waxay u badnaayeen aflagaado, hanjabaad, faan iyo waxyaala lamid ah, ilaa iyo madaxweynaha shaksiyaddiisa xataa dee iyo inaanu madaxweyneba ahayn dee ragga qaarkood ay ka dhawaajiyeen. Aanay ku badan tahay had iyo jeer xisbiyada qaarkood ama xisbiyada mucaaradka ah kelmadda ah dalka waxaa lagu xukumayaa dictatorship. Ragga halkaa ka hadlayay may ahayn rag ay bulshada isku cusub yihiin, rag si wacan bulshada ay isu soo mareen ayay ahaayeen. Ma jirto baahi loo qabo mucaaradad aan micno soo kordhinayn ama waxaad mucaaradayso aan waxba kaga duwanayn. Waxaad mucaaradayso waa inay wax kaga duwan tahay mucaaradadaada oo la garanayo waxa aad adigu ku bedeli lahayd. Walaalahayga reer Waddani, dadkeenu dabeecad buu leeyaho, waxay odhan jireen: "Axbib xabiibaka hawnan maa casa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabqid bagiidaka yowman ma hawnan maa casa an yakuuna xabiibaka hawnan ma." Qofkaad neceb tahay halka u dambaysa nacaybka hageyn, maalin baa saaxiib waxaa laga yaaba maalin saaxiib noqotaa. Qofka aad jeceshahayna halka u dambaysa jacaylka hageyn, waxaa laga yaaba inaa maalin cilowdaan. Balse haddaynu sidaa u shaqayno oo qofku mar qura wax allaaliyo wixii uu halka xumaantana halka u dambaysa gaadho, nacaybka wanaaggana halka u dambaysa gaadho iyo saaxiibnimada, waa nasiib darro wax dhexeba aanu lahayn. Waa raggii shalay ama udub ahaa Ama UCID ahaa ama Kulmiye ahaa ee meel la wada joogay. Shalay rag badan oo halkaa ka hadlayay Kulmiye markay nala joogeen, Kulmiyana may xumayn, iyana may xumayn, intan u baana jirtay. Markay xilalka hayeen waxaan imika u muuqdaa xilalkii markay hayeen dee umuu muuqan, lan markaasaa laga rabay inaan waxaas waa naga khaldanya. Haddii anigu markaan xukuumadda ka tirsanan aan ammaano, khaladkeedu ii muuqan waayo, labada indhoodba ii muuqdo muraayado gareena, markaan dibadda ka joogana labadaba ay muuqdaan abaar iyo caws dumana ii muuqdo, wanaaggeeduba ii muuqan waayo, ceeb bay ku tahay dadnimada, ceeb bay ku tahay qofnimada.
Sidoo kale Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif waxa uu si duurxula uga jawaabay kulmo muddooyinka u dambeeyey ee gobollada dalka ay ku qabanayeen Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Yidhi waxaan nahay aqoon-yahan, weliba lasoo la baxay waxa la yidhaha tabliiq siyaasadeed. Horta aqoon-yahanku waxaa looga baahaya marka hadduu aqoon-yahan yahay, waa inuu yahay qof dadka aqoontiisa wax ku kordhinayso, waa inuu yahay qof dadka ku kordhi karaya caafimaadkooda, waxbarashadooda, horumarkooda, noloshooda, ganacsigooda, jiritaankooda, qof hal abuur leh oo wax ku soo kordhinaya oo odhanaya waxaa waddadaa aynu u marno sidaa yeelo. Sida anigu aqoon-yahan waxaan u aqaanaa, masalan, inan baa jiray halkan meelahan geerish ku lahaa, diyaarada helicoptera sameeyey, u fikiray. Mid baa jiray meesha Cadaada la yidhahdo, iminka aan meelaha ku aragno, gawaadhi sameeyey oo dhaqaajiyey. Halkan mid baa la yidhahdo Qoofa la yidhaahdo oo wax badanoo baabuurtu baahantoo dibadda lacag inay geli jirtay isagoo halkan ka sameeyey. Waxbay ku soo kordhiyeen ummaddii, dhaqaale ugu baaqday, fikir cusub bay keeneen. Aqoon-yahan dekaas baa la yidhahdaa. Haddii laakiin aqoon-yahankeenu uu noqdo ka yidhaahdaa Maraykan iyo Talyaan iyo Ruush sidaa lagama isticmaalo, oo aqoontiisii kala saari weydo innaga iyo Maraykan maxaynu ku kala duwannahay, masaynu u kala samaysannahay ama saynu u kala noolahay, aqoontiisu garan weydo, dee idinkaa garanaya waxay ku sheegi doontaa. Hadduu intii la shir yimi, intuu dabada inooga yimi, meel walba soo maro, caalam soo intii inoola yimi oo wareegiisii iyo nuxurkiisiiba ku khatimay haddaynu reer hebelnay waxba inaga maqan, bal ii sheega aqoonta soo kordhiyey ee aqoonyahanku yahay. Inuu fikiraa ummadda. Waxaa laga sheegay qaarkood Kofi Annan baan isku jaamacad ahay. Dee Kofi Annan waa ninkaa adduunyada oo dhan u taliyey, isla maanta nagula soo noqay haddaynu reer hebel nahay, heerkaasaynu kala gaarnay. Marka aqoonyahankeenu innaga waa kaate, aqoonyahankeenu innaga waa ka noocaasa. Kofi Annan baan isku jaamacadayna waa leeyahay haddaynu reer hebel nahay waxbaa inaga maqanay, inta yar ee 64 gobol ee yaryar masaakiinta ah ee wax isku ururiyin doonaya, wax kala kiciyaan doonaya, aqoonyahankeenu waa halkaa kusoo noqday. Haddaba aqoonyahan ma lihini. Aqoonyahan waxaan aqaanaa Sheekh Mustafa oo kale, culimada qaarkood, weliba qaar baan dhaamin kuwane ayaan dee aqoonyahan u aqaanaa.
Ugu dambeyn Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif mar wax laga weydiiyey xadhigga xildhibaan Dhakool ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xildhibaanka la xidhay, xildhibaan Dhakool, anigu dee rag aan asxaabta nahay buu ku jiray. Wuxuu xildhibaan ku ahaa waxa weeyaan uu u ahaa waa qaranka Somaliland. Qodobadii dastuurku xildhibaanka ku ahaa qaarkood hadduu yidhi looma baahna, ma jiraan, waa waxay ahayd madoobay ahayd ama maalin madoobay ahayd. Xasaanadda wuxuu ku leeyahay qofku markuu isagu shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo uu ilaalinayo, laakiin qofka sidiisa xasaanad isaga ma jiro. Ya wixii ummadda ku ahayd ee qaranka ku ahayd ee ku midaysnayd markuu yidhi maba jiraan, xasaanaddu yeelanaya maxay tahay markaa?
Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.